Kiiska Xamarna waa wada ogsoontihiin everybody. Maalinka aniga game markaa ciyaaraysid, hadda haddaan ku dhaho hadda haddaan game wada ciyaarno oo su'aale ah, dadka dhanna way ciyaaraan, generaalkana waa ogyahay. Haddaan ku weydiiyo su'aal, Xamar yaa iska leh? Adaa laba u door leh. Xamar waxay dhihi kartaa waa magaalo Soomaaliyeed, waxaanay dhihi kartaa Xamar waxaa
Garyaqaan laftiisa indhaha ku shidan jabka Xamar wixii ka dhacay adiga keliya Maaha, isaga lambar one buu kaa laftigiisa mug.
Dhageyso. May, waa ogahay, may, waa ogahay, may, waa ogahay.
Isaga laftiisa Xamar ma tegi karo yaar ku waalid.
Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo arkaysa anagu may maqashaan sax?
Ah, gudo.
Arrintaas aniga horta inta badan niyahow waxaan jeclahay inaan aragtideyda hadlo oo qofku ama ha igu jeclaado ama ha igu naco. Muhiimaduna ninka ragga uu wax ku noqdaa waa qofku inuu fikirkiisa xor u yahay uusan iska dad waxaa jira iyagoo masiibo u jeeda, iyagoo masiibo u jeeda isle dadku amay kugu kacaan ama lagu caayaa ama dadkaasoo horjeestaan oo fikirkooda.
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantii muuqa soo dhawaada markale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Jabra miyaa Muqdisho ka degaya? Bal maxaa ka jira arrintaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddii taa booqashada ku horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Jabra ayaa live ka dhex sheegay in uu Muqdisho ka degayo, ayadoona dadka qaar ay leeyihiin Muqdisho haddii aad ka degto waa lagu xirayaa. Bal arrintaasi muxuu ka aaminsan yahay Jabra? Ma aaminsan yahay in haddii uu Muqdisho ka dego la xiri doono? Bal waxaan rabaa inaad muuqaalkan la dhamaysato, adigu siraayiga qaybta hoose commenti kusoo xiriir oo marka hore la daawo.
Kiiska Xamarna waa wada ogsoontihiin everybody. Maalinka aniga game markaa ciyaaraysid, hadda haddaan ku dhaho hadda haddaan game wada ciyaarno oo su'aale ah, dadka dhanna way ciyaaraan, generaalkana waa ogyahay. Haddaan ku weydiiyo su'aal, Xamar yaa iska leh? Adaa laba u door leh. Xamar waxay dhihi kartaa waa magaalo Soomaaliyeed, waxaanay dhihi kartaa Xamar waxaa
Garyaqaan laftiisa indhaha ku shidan jabka Xamar wixii ka dhacay adiga keliya maaha, isaga lambar one buu kaa laftigiisa mug.
Dhageyso. May, waa ogahay, may, waa ogahay, may, waa ogahay.
Isaga laftiisa Xamar ma tegi karo yaar ku waalid.
Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo arkaysa anagu may maqashaan sax?
Ah, gudo.
Arrintaas aniga horta inta badan niyahow waxaan jeclahay inaan aragtideyda hadlo oo qofku ama ha igu jeclaado ama ha igu naco. Muhiimaduna ninka ragga uu wax ku noqdaa waa qofku inuu fikirkiisa xor u yahay uusan iska dad waxaa jira iyagoo masiibo u jeeda, iyagoo masiibo u jeeda isle dadku amay kugu kacaan ama lagu caayaa ama dadkaasoo horjeestaan oo fikirkooda u raaca dadkaa jira, iyo dad waxaa jira fikirkooda cabira kuna guuleysta. Marka naga dhaaf dadku waxay jecel yihiin. Hadda waxaad weydiisaa oo boor u turtaa, Jabro Xamar ma lagu xirayaa baad isleedihiin? Taageerada iyo jacaylka iyo xagga noo dhiga, ma lagu xirayaa aaminsan tihiin mise wuu badbaadayaa? Bal bool u tur aan ogaana aragtanaa.
Boolkaas cid xitaa tira dhihi karta Jabra waa la xiraya ma jirta.
Wallaahi waa jirtaa.
Ma jirta.
Meesha hala geeyo waaya waaya.
Adiga waxaa ka sheekeynaysaa Xamar ka sheekeynaysaa.
Laakiin hadda tiimkaas
Garyaqaanow, adiga Xamar ka sheekeynaysaa.
Ya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa Galmudug aan tagaya.
May, Galmudug waa tegi kartaa. Fiiri, Galmudug waxa weeye nadaamaa ka jira. Mudug waxaa ka jirta iyo Galgaduud nadaamaa ka jira. Nidaamka ka jirana waa nidaam qabiiliya.
Xamar nidaam kuma jira miya?
No, anaa ku dhahaya, brother.
Sabab?
Ma ka jiro nidaam qabiil oo la dhihi karo micnihii qabiil ayaa meeshaas qofkaas ree hebelaa dusha saara kara meel lagu dhihi kara maaha, sababtoo ree hebel dusha ku saaraya.
Waa lagala hoos baxaya Magala hoos baxaya.
Hal Cabdi, fiiri, hal Cabdi bilo dulbanaanaba uma yaalee, maxay kugu wadayaan?
Ciidanka booliska soo qabiil maaha, taliyuhu soo qabiil noqon maayo. Taliyaha kula wareegaya, taliyaha reerkaaga, reer hebel taliyihiisa soo ciidanka kuma jiro, soo ciidan ma wato isagu. Ciidankaas haddii rabo beeshiisa u badan sida haddii
Taliyo sharciga kama weyno.
Dee maya, sharciga adiga haddii lagu raadsanayo cidna kuma badbaadin karto. Waxaan ka hadlayaa haddii qabiilku beegsanayaan, qabiilku eryanayaan, dee qabiilka waa lagaa dhicin karaa oo qabiil kale uu kaa dhicin karaa oo oran karaa ninkan annaga dhowrayna amnigiisa. Laakiin dowladda hadday ku raadinayso qabiil kama dhicin karo. Taas waa wax logiga, sababtoo dowladdu iyadii baaba dee hubkii haysata, magaaladeeda ka talisa. Laakiin hadda adiga garyaqaana haddaad tagto oo reer hebel ku raadsanayaan, dee jifidaada fuuli kartaa ama
Maya, ma hal mid midaan caddaynaya waxay tahay Jabro qabiil Habargidir ama ha noqdo ama Abgaal ha noqdo, qabiil Xamar deganoo Hawiyaha oo shaqsiyan u raadsanaya ama cuqdi u qaba, hortaas ma jirto. Laakiin waxaa jirta nidaam micnihii nimankan ay ka dhawaajiyeen booliisku.
Okay, Dowladda, okay, dowladda aniga garyaqaana su-aalaan ku weydiiyey. Dowladda maxay igu xiraysaa aniga? Su-aashaasaan ku weydiiyey, iga jawaab. Oo maxaan sameeyey kiiska aniga?
Niyahow, ma runtaa mise been?
Run.
Aniga haddaa ahay sargaal booliisa ama taliyaha booliiska Soomaaliya, haddaan ahay qof social mediaha ka hadla oo af qabiil ku hadla, waa xiri lahaa.
Okay, ma anigu waxaan ku weydiinaa af qabiil sida dadka uga hadlaan ama reeraan ku jaafaystaa aniga. Oo teeda kale candho.
Maya, horta mid
No, teeda kale su-aalaan ku weydiinaya. Sug, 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 sug. Ninkii candho, ninkaa ogey taariikhduu dhigay iyo Soomaali wuxuu ku dhigay ee baxay ee Muqdisho ka degay oo aan lagu xirin, oo aniga ka jabra ahaan intaa baxo wiil dhalinyaro oo xamartooda oo niyow mataqaanaa lagu xiro, taas ma cadaalada amase waa qabiil?
Niyo xaaladaas
Hadday qabiil noqoto, dadkaygaa meesha ii joogo.
Maya, xaaladaas waxay ahayd xaalad oo kala guura oo dowlad cusubaa meesha markaa la wareegtay. Dowladdaas cusub oo meesha la wareegtana ninkaasu dadkii u ololeynayay ama markaas wuxuu u ahaa gacansaarka uu ahaayo ahaa. Wada hadal iyo dadkan dhalinyarada ah miidiyaha ka qayliyay in xal laga gaarayna ahayd nidaamkii oo meesha loo keenay. Kabacdi markii waxa la is afgaran waayena
Ka waran marka nidaamku asaga shala maray dowladnimo waa maray nidaamkaas, aniga already confirmkaas noo haystaa.
Maya.
Maya, ani mid kale aan aaminsanahay, mid kale ku darsanaya. Waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay qaaqlayaasha iyadoo lacag siiso, ra-iisul wasaaruhu ama madaxweynuhu ama taliyayaashu ama wasiiradu iyo difaac ay lacag ku bixiyaan. Iyagaba lacag ku bixinaya, qaabkay dadka u xiraya maba xiri karaan. Marka qof walba waa lala hadlaa, qof walbana siyaasi baa la soo hadlaa oo dhahay difaac lacag baan ku siinayaa, ma garat? Oo qaaqlaa saameyn leh.
Niyo, Aragti taas ka duwanaa ana qabaa. Arkasanaago ma dowladdii Farmaajo mise dowladdan hadda mataqaanaa Xasan Sheekh? Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay waqti ku bixisaa, waa markaa realityga kaala hadlo, meeshii ay ku ay baygaray jireen dadkan miidiyaha jooga, waxay isticmaalayaan awooddii dowladnimo inay ka xiraan barahooda bulshada qofkii ay u arkaan inuu against ku yahay, inay u isticmaalaan inay warqad soo sameeyaan dhimashaa wasaaradda mataqaanaa u xil saaran qofka dhintay, in ay warqad usoo qoraan certificate ah qofkaas inuu geeriyooday, ay ku og yihiin inuu baasaboor Soomaaliya kale haysto. Waxaa ka badbaadi kara qof haysta baasaboor ajanabi ah oo wadan kaleeto uu ku nooliyo qaxooti ah, laakiin qof dalka jooga waxay inta at the same time u qori karaan inuu geeriyooday, hawadeen ka saari karaan akoonkiisa.
Taasi laakiin mid ogow, dowladdan waxay ku fashilan tahay marka loo eego ti Farmaajo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhaliil
Waa deg, waa deg, waa deg, lacag kugu dhacday.
Maxay degtay? Maxay tahay? Anagu waxaanu ka hadlaynaa siyaasi xitaa degay.
Dee Naga daatay saaxiib anigu.
War Farmaajo waxaa laga sheegaan jawaabna muudka noo galnayo. Anagu anaga jawaabayna caayimayna Xasan dowladdiisa, maxaa laga garinaysaa?
Ay sii daa.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilka uma adkaysan karto, taasi caddaynaysaa.
Kow.
Akoon walba oo aan xitaa laga caayin oo wax laga qorqoro iyo qofka wax qoraba way xirtaa. In qof bini aadan oo nool la dhaho waa dhintay iyadoo laga baqayo dhaliil yar, waxay caddaynaysaa in dowladnimadu ay daciiftay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo cid walbo joogtaba ay ku fashilmeen inay qof bini aadan oo hadlaya oo qaaqla oo TikTok ka qaylinaya ama Facebook ka qaylinaya in la xiro.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.